بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan u gudbaynaa in sha Allahu tacaala faa'iidadii 11aad. Faa'iidadan waxay ku saabsan tahay masaa'ilu yafdulu fiiha annaflu cala alfardi, masaa'il oo ka hadli doonta in sha Allahu tacaala sunnihii inuu ka fadli badan yahay faradkii. Waxaan ognahay oo dhaba oo xaqiiqo ah, waajib mar walba wuu ka fadli badan yahay sunno, laakiin masaa'ishan hadda la sheegi doono waa masaa'il koobane, sunnihii yaa ka fadli badan faradkii, waajibkii. Waxaa la yidhi: alfardu afdalu min tatawuci caabidin xataa walow qad jaa'a minhu biakhari, ila التطهر qabla waqtin wabtidaa'an lisalaami, kadaka ibra almucsiri, wakada khitaanu almar'i qabla buluugihi, tamim bihi caqda alimaami almuksiri. Alfardu, farad oo waajib ayaa afdalu ka fadli badan min tatawuci caabidin, mid cibaadaysanaya sunnihiisa. Qof sunna inuu la yimaado iyo farad, faradkaa fadli badan. Xataa walow qad jaa, xataa hadduu la yimaado, minhu faradkii, biakthar, ay biakthara, ayuha biaktharin gabayga dartiisu yiri, biakthara mid ka badan, ay minhu min alfardi, waajibkii. Macnaa intaasoo sunna haddii 100 sunna uu la yimaaday hal farad, hal farad ayaa ka fadli badan 100kaasi sunno. Maraba sunni farad, farad ayaa fadli badan oo waajib ah, waajibka ka fadli badan sunnihii. Ilaa iyo masaa'ishan hadda la sheegi doona maahane, ila atatahura, in la tahaaro qaato oo la weysaysta maahane, qabla waqtin, waqti hortiisa, salaada waqtigeeda intuusan soo gelin oo la weysaysto. Weysada waajib ayuu u niyeysanaa, laakiin waqtiga ka hortiisa la weysaysto waa sunno, laakiin salaada waqtigeeda hadduu soo galo in la weysaysto waa waajib. Yaa fadli badan marka? Kii salaada ka hor weysaysay, salaada waqtigeeda ka hor kii weysaystay ayaa fadli badan ficilka uu la yimid oo sunnihii ah. Maxaa yeelay intaasoo saacadood ayaa maxaa la yidhahdaa uu weysadii oo maxaa la yidhahdaa uu qabayo, weysadii maxaa la yidhahdaa u dhowrneyd. Kadalika maxaa la yidhahdaa waxyaabaha qofka Ilaah uu ku ilaaliya ka mid tahay weysada. Marka hadda marka waxaan leenahay salaad waqtiga markuu soo galo waa waajib, salaad waqtigeeda ka horna waa sunno. Marka sunnahaasaa ka fadli badan faradkaas oo xilliga salaad waqtiga uu soo galo oo la weysaysta ah. Kow, waxaa kaloo laga soo reebaa wabtidaa'an maahane, bilaabid, lisalaami, salaantii laga bilaabo. Salaantoo la bilaabo waa sunno. In qofka uu jawaabo calaykum asalaam inuu yidhahdo, jawaabtaas waa waajib, waajib waaye. Marka qofka assalaamu calaykum inuu yidhahdo waa sunno, qofka kale inuu yidhahdo calaykum asalaam waa waajib. Yaa fadli badan marka? Sunnihii yaa fadli badan? Qofka bilaabay ayaa fadli badan. Kadaaka waxaa kaloo lamid ah ibraa'u lmucsiri, qof culays haysta oo la beryeelo. Masalan qofaad lacag deymisay, lacagtii ma gudi karo, laba kuu banaan, laba waddo ayaa kuu banaan. Waa maxay? Waa inaad iska cafisaa oo waan ku cafiyey, kow, waa inaad mudda siisaa oo aad sugtaa. Marka inaad sugtid waa waajib, inaad oo cafisidna waa sunno. Marka maxaa fadli badan? Inaad iska cafisidaa fadli badan. Waa iti Ilahi subxana wa tacala uu yidhi: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Wakada waxaa la mid ah khitaanu lmar'i, qofkiiyo la gudo, qabla buluuqihi, intuusan qaangaarin. Qofka intuusan qaangaarin in la gudo waa sunno, laakiin hadduu qaangaaro waa waajib. Maxaa fadli badan? Intuusan qaangaarin in maxaa la yidhahdaa la gudo ayaa fadli badan. Tamim bihi, khitaankan gudninkan ku dhammaystir, caqda alimaami almuksiri, imaamkii ee maxaa la yidhahdaa ee aad u badnaa kutubtii uu qoray oo aad u badiyey. Macnaa waxaa laga wadaa kutubtiisa aad u fara badneyd. Imaam Suyuuti ayaa laga wadaya. Labada hore, saddexda hore asagaa sheegay, midaana lagu daray ee afraad oo ah qofka intuusan qaangaarin. Waxaad ku dhammaystirtaa, tamim bihi, khitaankii ku dhamay gudninkaas, caqda alimaami, imaamkii tiradiisa, almuksiri ee badiyey, ee min alta'liifaati waltasaaniif, ee kutubtii badiyey. Hada billahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala calaa ma naqulu wakiil.